Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa xafiiskiisa kusoo dhoweeyey madax ka socotay Qaramada Midoobay laanta Soomaaliya ee UNISOM. Wafdigan uu hogaaminayay madaxa UNISOM qaybta Jubbaland ayaa soo dhoweyn kadib wasiirka waxa ay la qaateen kulamo, kuwaasoo isugu jiray isbarasho uu wasiirka la yeeshay ku-xigeenka madaxa UNISOM qaybta Jubbaland, Master Magnes, oo dhowaan lasoo magacaabay, iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland, oo markii uu kulanka soo idlaaday warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey wixii ay kulanka ku lafagureen.
Waxaana soo gaaray wafdi ballaaran ee ka socday xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya, gaar ahaan madax qeybeedkii Jubbaland uu hogaaminayay madaxa UNSOM ee Jubbaland, Mr Magnes, oo ay ugu helinayeen qeybo kala duwan sida arrimaha siyaasadda, arrimaha xuquuqul insaanka, arrimaha horumarinta nabadgelyada iyo arrimaha horumarinta sharciyada dowladda. Waxaan ka wada hadalnay runtii laba ajenda. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa ku-xigeenka madaxa UNSOM ee Jubbaland oo mirdhow kusoo biiray inuu halkan ka shaqeeyo, sidii maaragta loo bari lahaa dowladda iyo loo soo dhaweyn lahaa, loona baraanin lahaa, maxaa la dhahay, kalsoonida iyo wada shaqeynta uu la lahaan karo dowladda Jubbaland. Tii ayada ahaydna waan u muujinay oo waan soo dhaweynay, aan u ballan qaadnay inay Jubbaland mar walba diyaar u tahay soo dhaweynta beesha caalamka, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo cid walba, inaan u abuureyno jawi wanaagsan, jawi saaxiibtinimo. Runtii aad buu ugu farxay, waxaana rajeynayaa in wax badan kusoo kordhin doono hanaanka dowladnimo iyo taageeridda dowladda ee geedi socodka nabad dhiska iyo dowladnimada Jubbaland. Ajendaha labaad waxaan ka la gorfeeyey sidii loo ballaarin lahaa wada shaqeynta dowladda Jubbaland iyo UNSOM xafiiska u qaabilsan Jubbaland, waxyaabo badanna uga wada shaqeyn lahayn quseeya horumarinta arrimaha sharciyada iyo nabad dhiska iyo waxyaalaha muhiimka u ah dowladnimada. Runtii aad iyo aad aan uga wada hadalnay in tababaro la siiyo civil society-ga iyo ururada bulshada, lagu tababaro arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha nabadgelyada, si loo helo bulsho tayo leh oo runtii fahmi karta geedi socodka iyo meela loo socdo, goolka iyo yoolka iyo himilada Soomaaliya meeshay u guureyso, in la helo bulsho fahmi karta. Marka wax badanaan ka wada hadalnay aada u ballaaran oon rajeynayno inay miro dhali doonaan. Shirkana si guul ayuu noogu soo dhammaaday. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.